Shaqaalaha Adduunka ee 1da May waxay salka ku haysaa dhacdo taariikhi ah oo ka dhacday fagaaraha Haymarket, gobolka Chicago ee dalka Mareykanka. Sanadkii 1986-dii, shaqaale careysan ayaa dhigay banaanbax ay ku dalbanayaan in la dhimo saacadaha shaqada. Mudaharaadka ayaa isu bedelay rabshad kadib markii bam lagu tuuray askar boolis ah, waxaana ka dhashay geerida lix askari iyo dad rayid ah. Sanadkii 1989-kii, shir lagu qabtay magaalada Baariis ee Faransiiska oo ay isugu yimaadeen ururada shaqaalaha caalamiga ah ayaa si rasmi ah loogu ansixiyey in 1da May noqoto maalinta caalamiga ah ee shaqaalaha. Tani waxay keentay in dalal badan oo Yurub iyo dunida kale ah ay u dabaaldegaan maalintan si ay u muujiyaan midnimada iyo garab istaagga shaqaalaha. Ururka Shaqaalaha Adduunka ee ILO oo hoos yimaada Qaramada Midoobay ayaa si rasmi ah 1da May u aqoonsaday maalinta shaqaalaha adduunka. Maalintan oo ah fasax caalami ah ayaa la abaabulaa munaasabado looga hadlo xuquuqda shaqaalaha, shaqo la'aanta, saacadaha shaqada iyo badqabka shaqaalaha. Soomaaliya oo xubin ka ah Ururka Shaqaalaha Adduunka ee ILO ayaa sanadkan fasaxday dhammaan howlwadeenada dowladda si loo xuso munaasabadan 1da May. Dalkeena weli waxaa ka jirto shaqo la'aan baahsan oo ay wajahayaan dhalinyarada oo 75% ka ah bulshada Soomaaliyeed. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u sheegtay inay wax ka qaban doonto mushkiladda shaqo la'aanta, balse waxaa weli muuqanaysa inay jirto caqabadaasi.